Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, habeenii waqti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay waqti wacan wanaagsan. Aad iyo aad waxaa la jooga Mukhtaar Gaduud oo Durdur Media ka tirsan. Aad iyo aad daawadayaasha Durdur Media, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh aad Durdur Media mar walba aad uga taxan tihiin. Aad iyo aad, Mukhtaar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daawadayaasha Durdur Media. Waa salaamintii meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeenka ayuu wacan cano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamintihiin meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad. Arrinta aan rabno inaan usoo fadhiisan waxay tahay Durdur Media oo kor u qaaday arrinta ku saabsan in dadka walaalaha dhibaataysan in la caawiyo, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan laga baxay.
Tabarucaadka, sax.
Aad iyo aad la doonayo in qof walba oo dhibaataysan in la gacan qabto, walaalo kaleeto dhibaataysan, maadaama aan nahay bisha barakeysan oo Ramadaan oo keliya ma aan wax la caawiyo. Si aan u sheegnay, barnaamijkan waa barnaamij gooni ah aan uga hadli doono dadka dhibaataysan. Waxaa la doonayaa dee in qof walba uu ra'yigiisa ama uu ka aragta bixiyo. Waa barnaamij oo ay Durdur Media ay wado. Marka laga soo tago comediga aan anaga sameyno, heesihii iyo wixii dhan marka laga soo tago, waa barnaamij gooni ah aan ugu talagalnay inaan kaga hadlano
arrimaha oo tabarucaadka iyo sadaqooyinka la bixiyo. Ha Liibano, waxaa jiro dad badan soonkii waa maasha Allah midda aan wadnay oo tabarucaadka iyo kaalmada oo lagu caawinay walaalaha oo dhibaataysan. Ilaa hadda way socotaa oo dad qaarkood oo waxaa jiraan oo dad soo wacan, maadaama oo soonkii iyo wixii la qabsadeen, dad kale oo maaragtay iyaga masaakiina soo waca oo dhaho: "Hayniyow, saasaa xaaladeen tahay, maxaa jiro?" Waxaa waaye oo baryahan ujeeda sida oo afurka sheeg oo soonka looga baxay ilaa hadda waana soo wacaa jiro oo arrimahooda nin walba baahi oo sheeganayo haa jiro. Marka Ilaahay horta wax walba baxsho oo maaragtay dad deeqo, laakiin dadkeen Soomaaliyeed inta badan
Soomaalidana, daawada, hadalka haddii aan ka dhex galo, inta badan Soomaalidana waa iscaawin, waa inaan garab isiina, because adduunka barnaamijkan waa barnaamij uu u goon yahay in dadkaas oo keliya laga hadlo iyo arrimahooda iyo wixii in wax la Caawin karo, in dadka la tusi karo, role model noo noqon kara, la dhiirigelin karo, ummadda bulshada la tusi karo.
dhinaca caawinta, ha, caawinta.
Waxaa loo baahan yahay
Hadda waxaa jiro daraad oday meel oo sheeg dadkii oo shanta caruur ku dhimanaysay oo guriga soo dumaya roobka ah. Masaajidaa jiro oo maaragtay oo hadda dib dhus ah oo odayga hataa dhowr mar video laga soo duubnay daraad ugu dambeysay oo dhahay masaajidka ha liigu caawiyo, masaajid aan dhihine, sorry, dugsi oo Qur'aan.
Qur'aan, aad iyo
Nin macalin ah oo hataa xir oo dad oo xir oo meesha wax ka bartaa jiro oo dhowr sano gobolada meelahaas ka imaadeen. Marka dugsigaa ka dumay, roobka ka dumiyey, marka oo meesha roobkaa ka dumay mar dhexdaas oo noo wacay, wuxuu dhahay: "Durdur Media haddaad tihiin, daraad caawinaad iyo waxbaa noo samayseen, maaragtay haddana dhismahaas oo dugsiga aan wadnaa ee nagala qaabta." Dad walaala wax usoo dhiibeen waa loo geeyey. Marka dadka baahidooda ma arkino, waa dad waxaa jiro kusoo wacayo oo videogii hore ee soonkii ay daawanayaan, waxay leeyihiin: "Durdur Media haye, maaragtay hadda waa isbedeshay, heese iyo maaragtay iyo meelahaas aadeen, aaway tabarucaadkii iyo meelihii khayraadkii aawadeen aaway?" Marka Durdur Media waxay go'aansaday inay sii wado oo kor usii qaado qaybtaas laga hadlo dhinaca sadaqadaha gooni ah oo maaragtay dadka oo lagu buwaawinayo maaragtay dhinaca sadaqada iyo maaragtay dadkii oo soo codsahayo oo ilaa hadda oo mar walba soo hadlayaan in ayagana lasii caawiyo maaragtay oo intii awoodo oo walaal ah. Marka taasna waa macnaa waxa meesha ku jiro waaye, muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka waa saas.
Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato, maadaama uu yahay barnaamij gooni ah ee Durdur Media ugu talagashay in daawadayaasheeda, dadka dhibaataysan, dadka wadooyinka jiifa, darbi jiifka, koolo dhuuqa, kan sii socda, kan soo socda, cid walba oo dhibaatan haysta, maadaama dadkii weli ay taleefanada ay soo wacayaan, ay dhahayaan: "Walaalayaal, maxaa jiro? Walaalayaal, maxaa kana walaal?" Marka walaalayaal, barnaamijkan waxaan ugu talagelinay oo keliya in walaalaha lagu caawiyo. Barnaamij waa fan iska daa, barnaamijna waa caawin iska daa, barnaamijna waa madadaalo. Bulshadu waa mar walba in weji cusub aa la hormaan kartid, aa inaad soo hor fadhiisatid, wax uu sheegi kartid.
Sax waaye.
Ujeedka aan usoo fadhiisana ma ahan inaan anaga nafsadeena aan ka been sheegno. Waxa oo keliya aan u damqanayna barnaamij aan ugu sameyn waxay tahay codsi ka yimid dadkana daawanaya ee mar walba taleefanada soo waca ee sheegta ee dhibaatada sheegta. Hadda boqolaal qof aa jira Durdur Media la soo xiriira oo dhibaato ka cawanaya. Marka haddii aan ka aamusno, aan dhahno dadka maadaama bishii barakeysan laga baxay wax ma u qaban karna, ma ahan. Dadka waa in horta
Hadda daraad shalay hadday dhaweyd wadaada soo wacay, wiil curyaana jiro oo maaragtay oo shaqaysan karin oo maaragtay xaaladda media videogina hadda daawaday, maaragtay noocaas ahaa jiro, maxaa u qaban kartay? War annaga maxaa maamulaha wuxuu dhahay, annaga Hadda dadkii wax la duubo oo dadkooda wax usoo dhiiba, wax u geynaa bis. Annaga hay-ad manihi, laakiin dad walaal wax noo soo dhiibo, dhaha qof hebel u geeya, qofkii u geynaa annaga.
Aragtida daawa.
Haa, saasaa u sameynaa maalin wax ma ahayn.
La soco aragtida adiga iskale iyo fikir ka midno tooba. Anaga haddii aan dadaalno, dadaalkeena ugu badan wuxuu noqon karaa inaan qofka aan soo duubna aan shaashada horkeeno. Falcelinta iyo aragtida qofka laga sugayo waa qofka daawanaya videoga ee dareenka iyo muslimnimada iyo imaannimada ku dambeysa ee doonaya in walaalkii dhibaataysan u gacan. Barnaamijkan waa barnaamij caawin aan isgarab galno ah. Waa Because maadaama sababta nugu kaliftina waa haddii aan daawadayaasha usii qanciyo, waxa ay tahay sababta nugu kalifta ayaa ah because dadkii waxay u barteen soonkii ilaa hadda taleefon maalin un qofaa saana, qofaa inte, qofaa inte, qofaa inte, qofaa inte.
Dhinaca caawinta, haa, sax.
Marka dadkaas ayagoo weliba maalin maalin loo sameyn doono, xaqa la soori doono, qaarkood ee la sheegay, qaarkood isbitaalo ku jira, qaarkood meel un jooga. Marka daawadayaal, please aan ka qayb qaadan khayrka iyo wanaaga aan hormuudka u nahay.
Haa, nin walba meeshuu jooga.
Bulshada marna way madadaalisaa, marna way u haystaa, marna dad bay caawisaa.
Wanoo haystaan.
Aad iyo aad qofka waxaa loo baahan yahay dhinac kasta inuu galo karo.
Ma heesti daraad ah oo soonka kadib dadaa waxay dhaheen weji subs, waxay dhaheen Durdur Media waa baryahan khayraada wadiina, haddana waxaa fisqi maa bilaawday dadaa.
Fisqiga ma ahan, wax weyn ma ahan, entertainment.
Ah,
Aniga maskaxdeena iyo jirkeena uma baahna inaan mar walba heesno. Waxa markii aniga hadda markii iga qabato oo keliya aan sameyn, fahme, fanaan ma ihi.
Fanaan matid, sax.
Fahmi?
Laakiin daawadayaasha qancinaysaa.
Marka iga qabato Maya, ee daawade markii aniga iga tusiso ee maskaxdeyda aan ka maago, waa hiisaa, cid iga celinaysa mala fanka, cid iskaga horeysa mala, fahme?
Ma fanka asiga wax oo shuruudo ma jirmaya, qofku waa iska gela.
Waa galay hadda adila wax badaa qaad fanaana tahay.
Fanaan sharci ku qabaaya male.
Ma jiro. Please waxaa loo baahan yahay aad iyo aad daawadayaasha. Waxaa aad iyo aad horta mudan in ammaan gooniya loo habada loo marsiiyo inta Durdur Media ee daawata mar walba ee caawinaadaha iyo barnaamijyada ka qayb qaadato, because waxaa loo baahan yahay qof walba waa role model, dad badan oo niyadda ka jabsanaan waxba haysan.
Ha, oo tusaalaha jir, sax.
Tusaale u tihiin. Marka aan isgarab qabano Soomaali haddii aan nahay, aan iscaawino oo walaalkeena ku shilin ku shilin haddii la kala jaa ku shilin haddaa isla cuntina taa waxaa waaye.
Sax waa dad maya, dadka lacagaha lasoo dhiibo waxaa jira dad badan oo ka faa'iidaystay oo hataa markii wax la siinayo aad dareemaysid inay dadkaas oo maaragtay dad mustaxiiq oo yihiin.
Aad iyo aad.
Marka dad waxaa jira wax iska sheego, laakiin 90% sadaqada la dhiiba waa niyad. Niyada qofka haddoo ay saafi ay tahay, Ilaahay waa ka aqbalayaa.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay wixii laga doono Ilahay waa u sahla insha Allahu tacaala. Marka dadkii wax awoodo, walaalaha dad dhibaataysan iska jiraan, inay iska caawiyaan aad iyo aad ay u fiican tahay insha Allah. Anana ka Durdur ahaan inaan u adeegno oo dadkii oo la gaarsiiyo oo qofkii ay dhahaan hebel hala gaarsiiyo noocaas, si dadka qaarkood ay sameeyaan in loo sameeyo insha Allahu tacaala.
Marka Waa inaan bulshada hormuud u noqonaa. Daawada, aadaad u mahadsan tahay. Muuqaalka haddii uu ku xiisa geliyo, like leh, gambalaalka taawo, subscribe taawo, sii share garee. Next video insha Allah. Bye bye.
Waa salaamantiin.